Laba aayadood iyo wixii ka farcamayey oo ka mid ah Suurat Naxl. Suurat Naxl waa ilaa iyo 12 ee 14 safxo iyo ziyaada markii laga hadlayo Qur-aanka, ilaa 14 safxo iyo ziyaado wey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay wax badan oo makhluuqaadkiisa iyo nicmooyinkiisa ka mid a. Arkaan iliimaan oo dhan baa lagu sheegay. Makhluuqaadkan waaweyn een u jeedno oo dhanna waa lagu sheegay. Waxyaabaha nicmooyinka oo bani aadamka Ilaahay siiyeyna intooda ugu muhiimsan waa lagu sheegay, ilaa ay kuba soo aroortay aayadda odhanaysa: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Sidoo kalena sida ay u badan tahay nicmooyinka lagu sheegay suuradda, waxaa ku jira qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Xayawaanka aan dhaqanno iyo kuwa aan raranno een gaadiid ahaan u isticmaalno, wax badanoo ka mid ah ayaa lagu sheegay. Ambiyada Ilaahay uu u soo diray bani aadamka oo si duuduuba loogu sheegay, gaar ahaan ummadihii loo soo diray iyo ayaga wixii dhex maray, waxaasoo dhan baa suuradda lagu sheegay. Laakiin magaca suuradda waxaa loo doortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dooray in loo bixiyo waxaas la sheegay oo dhan ee makhluuqaadka Ilaahay ah ka ugu yar, shinnida ayaa loogu magac daray. Shinnidu iligaaga ama fartaada qaybta hore way ka yartahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kalaamkiisiibuu ku soo daray. Shinnida marka koowaad halkaa mar bay Qur-aanka ku soo aroortay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay markuu shinnida abuuray in lala hadlay oo la toosiyey oo la hagaajiyey oo loo tilmaamay waddada ay waddada u baahan inay raacdo oy ku dhegto, nolosheeduna ay sharaf iyo in la ictiraafo iyo in la tixgeliyo, in cid walba ay oggolaato jiritaankeeda, waddada inay ku jirta baa loo sheegay. Laakiin saddex shay baa ugu muhiimsan waxyaabaha shinnida la faray iyaduna ay joogtays. Qodobka koowaad waxaa weeye in loo sheegay ama lagu toosiyey inay tahay makhluuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, ilaalinayo, waxa uu u sheegayana uu yahay wixii anfici lahaa. Sababta aayadda waxay ka bilaabanaysaa wa awxaa rabbuka ila annaxl. Qodobka labaad waxaa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala shinnida wuxuu ku hanuuniyey, uu ku toosiyey nolosheeda oo dhan inay ka bilowdo inay yeelato meel loo aqoonsan yahay oo ay deggan tahay, isla markaana ay ku qanacsan tahay, isla markaana ay waxa arladaa ku jira iyo meesha ay deggan tahay ay ku qanacdo, kalana soo baxdo. Halkaas waxaa laga fahmayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa, ama ha tabar yaraadeen ama ha xoog badnaadeen, arladan ballaadhan waa u qaybiyey. Qaarkood badda ayuu dejiyey, qaarkoodna berriga ayuu dejiyey. Kuwa badda deggan waa loo qaybiyey. Qaarkood baa bari deggan, badaha bari, qaarkoodna badaha galbeed ku yaallay deggan yihiin, qaarkood bartamahay deggan yihiin, qaarkood webiyaashay ku nool yihiin xagga biyaha. Kuwa dhulka degganna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaybiyey. Qaarkood waxaa la dejiyey meelo kulul, qaar waxaa la dejiyey meelo qabow.
Qaar waxaa la dejiyey meelo dhexdhexaada, qaarkood waxaa la dejiyey meelo buuraley ah oo dhib laga marayo sida bani aadamka u muuqata, qaarna waxaa la dejiyey meelo bannaan. Si kastaba ha ahaatee, qolo walba meeshii la dejiyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u dooray sidii ay ugu noolaan lahaayeen inay ka fikiraan ayay xidhiidh la leedahay tacliimaadka iyo toosinta la siinaya shinnida. Haddii shinnida oo saad aragtay u tabar yar, oo haddii la fiiriyo qofka bani aadamka iyo shinnida laysbarbar dhigo, boqolaal kun oo xabbo uu ka wen yahay qofka bani aadamka, haddii laga yeeli waayey inay meel fadhiisato isla markaana waxba ay qaban weydo, kadib markay baahato ay meeshii ka qaxdo oy makhluuqaadka kale gacmaha u dhigato, shinni ma noolaanayso. Haddii shinnida laga diidayna, cid kale oo ama ka weyn ama caaqil ah oo caqli leh oo laga yeelayaa ma jirto. Waxaa lagu toosiyey inay marka hore sugto meeshii adduunka ay ku lahaan lahayd, ay ku noolaan lahayd, ee iyada loo aqoonsan lahaa laguna ogaan lahaa, oo marka ay kaga socnaan lahayd makhluuqaadka kale ee iyada nooceeda ah ama ka duwan ama ka duwan. Waana loo tilmaamay noocyada iyo goobaha ku habboon iyada: buuraha wax ka mid ah, geedaha wax ka mid ah, iyo meelaha ay bani aadamku markay dareemaan inay iyagu u baahan yihiin shinnida iyagu ay u diyaarinayaan. Waxaana keenaya in loo diyaariyo, waa loo qiray inay waxtar tahay baa la qiray, inay waxgal tahay baa la qiray. Cid kasta oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah oo danihiisa qabsada ya oo nacfigiisa la arko ama waxa ku hareeraysan ka maarmi kara ama iska dhicin kara haddii la soo hujuumo, waa la ictiraafaya, waa la ictiraafaya. Qodobka saddexaad ee lagu toosiyey waxaa weeye inuusan fadhi waxba tarayn. Qofka makhluuq kasta oo meel inuu fadhiisto laasimana, marka dambe uu ku khasbanaanayo inuu gacmaha hoorsado ama laga takhallusayo. Sidaa darteed waxaa la amray badluljuhuudi wa akhdi alasbaab, inay meesha ka kacdo oo dhulkaas iyo goobaha loo ishaaray ee la baray koow ay macrifo u yeelato, ay aqoon yeelato, waxay u baahan tahay ay aqoon u yeelato, kadibna aqoontaas ay ku dhaqanto oo waxay u baahan tahay ay aqoonta u sii marto, kadibna ay nolosheeda maarayso, ay nolosheeda maarayso. Walihaada shinnidu maalinkii la abuuray ilaa yowmina haada oo aan joogno, waxaynu kulligeen ka markhaati kacaynaa intaas aayaddu ay sheegtay inay nolosheedu tahay. Walam tukhaalif innaxlu mundu an khalaqaha allaahu ilaa yowmina haada, maysan khilaafin weli. Shinnidu jamac bay u socotaa, jamac bay wax ku qabsataa, way ishaysataa. Weliba jamaceedu waa jamac ay is ogoshahayo. Shinnida waad aragteen markay ku jirta meesha ay deggan tahay, xabad waliba ma meel gooniyay fadhidaa mise way isdul saaran tahay? Way isdul saaran tahay. Isdulsaarka waxaa keenaya jidhkeeda is ogolo inay iyadu isleedahay bay og tahay. Walidaalika midda ugu hoosaysa ee 1000 xabba ay ka korreeyaan, kunka ka korreeyana way u turayaan, iyaduna inta yaree dhibka ahee soo gaadhay way u dulqaadanaysaa. Mid kasta oo meesha ku jirana shaqadii loogu talagalay buu haya. Shinnida qayb kasta oo meel deggan hal xabbaa hoggaamisa, hal xabbaa hoggaami ilaa yowmi an khalaqaha Allah. Jamacaasay ku socotaa, hal xabbaana hoggaamiye ayaa hoggaamiye.
Midda labaad, ilaa yowmina haada shinnidu kamaysan leexanin tacliimaadkii la siiyey oo xagga Alle laga baray ee ahaa inaysan meel fadhiisanin, noocyada waxa anfacayana ay raadiso, ilaa waa loo tilmaamay. Kamaysan zuulin, maysan ka zuulin. Qur-aanka waxaa ku jira 89 aayadood oo ka bilowda ama ay ku jirto yaa ayuha aladiina aamanuu. 89 jeer bay soo laabanaysaa Qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu. 88 jeer aayad baa ka bilaabata. Marka 89aadna aayad dhexdeed bay dhawaaqaasi uu ku jiraa. 89kaa jeer ee mu'miniinta loo dhawaaqayaba mid mid lamidihii kuma jiro. Mid walba axkaam iyo hadal iyo tawjiih cusub oo mu'miniinta lagula hadlaya baa ku jira. Ayna naxnu min haada? Ya shinnida hal mar baa lala hadlay, waa loo tilmaamay, way ku toostay. Maxaa kalifaya 89 jeer mu'miniin lala hadlo oo intaasoo jeer yaa ayuha annaas la yidhaahdo, oo intaasoo jeer yaa ayuha alinsaanu la yidhaahdo, oo intaasoo jeer yaa bani aadam la yidhaahdo, haddana dadka ay wax ka qaldan yihiin? Waxaa kaloo Qur-aanka ku soo arooray makhluuq shinnida la mid ah, laakiin xagga abuurka iyo xagga duulimaadka iyo kala mid ah, laakiin sunnaduna ay dhibkiisa tilmaantay, Qur-aankuna uu u xusay si calaa sabiili dammi ah wataxqiir, waa daqsiga. Daqsiga iyo shinnida labadu way duulaan, labadu way duuli karaan, xagga abuuritaanka way isu dhow yihiin, laakiin markaa isbarbar dhigtid waxay shareecadu ka sheegtay labadooda markaad fiirisid bannaankaasay yeelaan. Oo shinnida boqolaal milyan iyo lacag aan la tirin karin iyo shirkado waaweyn baa waxay ka shaqaynayaan inay hantidooda ku bixiyaan inay noolaato shinnidu. Soo saas ma ahayn? Boqolaal milyan baa lagu bixinayaa inay shinnidu noolaato oo nacfigeeda la gurto. Wa bilcaks, daqsiga boqolaal milyan baa lagu bixinayaa sidii loo layn lahaa oo loo dili lahaa. Maxaa keenay? Shinnidu danteediina way garatay oo iyadu waxay u baahnayd way xallisay, oo cidna ugama baahnay in loo soo gurmado. Nacfigeeduna wuxuu u gudbay makhluuqaadka kale. Waa intaas. Daqsigana dantiisiina ma xallinin, oo daqsi meel deggan iyo daqsi daqsi kale la socda laba isla socotaa ma jirto, laba heshiisii ma jirto, meel uu ku hoydo oo uu ku talagelayaa ma jirto, meel uu ku sugnaanayaa ma jirto, xataa noloshiisa ma maaraynin. Kadib buu culays ku noqday makhluuqaadka Ilaahay kulligiis, waa laga soo horjeestay. Marka waxaan Qur-aanka ku sugan oo daqsiga laga sheegayo ama sunnada ku sugan ama shinnida laga sheegayo, ma iyagaa loo sheegaya marka Qur-aanka lagu sheegayo ama sunnada lagu sheegayo? Ma daqsigii iyo shinnidii baa loola jeedaa mise innagaa laynoola jeeda? Innagaa laynoola jeeda. Waxaa sunnada ku soo arooray inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar shay lama dili karo, lama taaban karo. Shinnidaa ka mid ah, shinnidaa ka mid ah. Waxaa sunnada ku soo arooray daqsiga haddii uu idinku soo xadgudbo oo weelka aad wax ku cabbaysaan uu ku dhex dhaco, isaga dhan tiimbiya, kadibna iska tuura, sharaf ma laha. Sababtu maxay tahay? Laba garab buu leeyahay, garbihiisa mid ka mida cudur buu ku wadaa, garabka kalena caafimaad buu ku wadaa. Garabka uu cudurka ku wada buu la hormarayaa markuu cuntada gelayo. Noloshiisa dhan waxay ku salaysan tahay wixii shar ah inuu khayrkii u gudbiyo, wixii khayr ana uu ka kaysado. Xataa markuu dhimanayo ee biyaha uu ku sii dhexdhacaya ama sharaabka ama cuntada, midka nacfigale buu kor u qaadaya, yuu kor u qaadaya. Waxaasoo dhan waxaa loo sheegaya waxa inaan nolosheenna dib ugu laabanno.
Liqowmin yatafakkaruuna bay aayaddu ku dhammaanaysaa. Sidaa darteed maskaxdeenna aan ka saarno, maskaxdeenna waa inaan ka tirtirno in innagu inaan wax noqonno mooye, oo dhulkan Ilaahay uu ina dejiyey aan oggolaanno oon ilaashanno oon waxa ku jira ku qanacno kuna heshiinno inaan ku noolaanno oon waxa ku jira kala soo baxno mooyeen, cid aan innaga ahayn inay inoo ilaaliso ama waxa ku jira inooga soo saarto waa wax aan caqliga iyo sharciga midna aqbalayni. Haddii shinnida laga diiday, bini aadam laga yeeli maayo, laga yeeli maayo.